Halkani waa BBC London. Afrikada Bari saacaddu waa 5tii galabnimo oo buuro ah. Kulanti wanaagsan idilkiinba akhyaartan dhegaysanaysaa meel kastoo aad caalamka ku sugan tihiinba. Waa Isniin, bisha Meyna waa 4, sanadka 2018-ka. Qodobadaannu barnaamijka idinku haynana waxaa ka mid a qaar ka mida golaha wasiirada Galmudug iyo baarlamanka oo sheegay inaanu madaxweyne Xaaf iyaga ku matelin shirka amniga ee Baydhaba. Waa maxay sababtu?
Markii Dhuusamareeb aan tagnay, niyad wanaagii hawshii aan la tagnay iyo sidii aan rabnay in wax loo sameeyo si aan ahayn aan kasoo baxday. Si ayada ahayd markaan dhahnay waxaan hala saxana, waa la maqli waayey.
Waxa kale oo aanu idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee isla shirkaasi ammaanka qaranka ee Baydhabo, culima awdiin lagu dilay iyo qaar kale oo lagu dhaawacay magaalada Kaabuul, ganaax malaayiin doolar gaadhaya oo uu bixiyey bangi ku yaala dalka Austareeliya. Waa maxay sababtu? Idaacadda ayaannu idinku haynaa iyo
Fatahaadda biyaha ee ka dhacay gobollada dhexe, qaas ahaan gobolka Hiiraan, waxay nagu yeelatay saamayn adag, maadaama aan isku noolayn ee qudraddu noogu imaan jirtay sida liinta, liin macaanta, dhanaanka.
Waa fatahaadii dhowaan ka dhacday magaalada Beledweyne oo saamaysay suuqyada qudaarta magaalooyinka Puntland, iyo weliba barnaamijka cayaaraha oo qodobada aan idinku hayo ay ka mid yihiin cayaaryahano reer Tuuniisiya ah oo markii afurkii la gaadhay gool hayihii istuuray si ay u helaan wakhti ay ku afuraan. Barnaamijka Dunidaiyo Maanta waxaa isku soo dubariday Axmed Cabdinuur, aniga oo ah Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa idinla socodsiinaya. Qodobo kale oo ku saabsan gobolka iyo caalamkana waannu idiin haynaa Dunida iyo Maanta. Marka horese waxaynu ku bilaabaynaa wararka BBC da. Ciise Xaajiye Cabdulle ayaa inoo haya oo ku sugan stuudioga BBC da ee magaalada Nairobi. Ciise.
Mahadsaned, Cabdixaafid. Shaqaalaha gurmadka ayaa dib ugu bilaabay howlahooday dalka Guatemala kadib fulkaanihii Axaddii ka qarxay halkaasi ee dilay ugu yaraan 25-ka qof. Fulkaanahan oo ka qarxay buurta la yidhaahda Fuego ayaa dhadhaabo dhalaalay oo dab ah iyo dambas iyo qiiq cirka u gunayey. Tuulo ay ku taallay dhanka koonfureed ee buurta hoosteeda ayaa gebi ahaanba waxaa aasay dambaska iyo dabka ka soo butaacaya fulkaanahaasi. Hay-adda ka hortagga masiibooyinka dabiiciga ah ee Guatemala ayaa sheegay in dadkii deganaa deegaanka El Rodeo uu aasay dambas iyo holac dareeraya. Adeegyada gargaarka degdega ah ayaa hadda gaaray tuulooyinka kale ee fulkaanuhu waxyeeleeyey. Warbaahintuna waxay sheegtay in laga cabsi qabo inay ku dhinteen dad gaaraya 100 qof. Ra-iisul wasaaraha dalka Urdun Hani Mulki ayaa iscasilay kadib markii dhowr maalmood ay dalkaasi ka socdeen dibadbaxyo looga soo horjeedo kordhinta canshuurta. Dibadbaxyada iyo dhawaan dhacay ayaa ahaa kuwii ugu ballaarnaa oo muddo sannadaha ka dhaca dalkaasi. Dibadbaxyadaasi oo ku luqeynayay halkudhugyo ayaa waxay foodees dareen booliska oo isticmaalaya sunta dadka ka ilmaysiisa, islamarkaasina xiray wadooyinka. Dibadbaxayaasha ayaa waxay sheegeen in hindisa sharciyeedka cusub ee canshuurta ah oo ay taageertay hay-adda lacagta adduunka uu yahay mid dhaawacaya dadka saboolka ah iyo kuwa dabaqada dhexe. Mister Mulki ayaa diiday inuu meesha ka saaro hindisa sharciyeedkan, isagoo sheegay in ay baarlamaanka u taallo inay ansixiyaan iyo in kale. Dowladdiisa ayaa sheegtay inay lacagahani ay u baahan tahay si ay ugu maalgeliso adeega dadweynaha, balse dibadbaxyaasha ayaa ka cabsi qaba in arrintani ay xaaladda ugu sii darto. Saraakiisha dalka Afghanistan ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraan toddoba qof ay ku dhinteen weerar bambaano oo ismidaamin ah oo ka dhacay meel u dhow goob uu ka socday kulan ay lahaayeen culamo muslimiin ah ee caasimadda Kaabuul. Qarax ayaa ka dhacay albaabka mid ka mid ah goobta uu kulankaasi ka socday, iyadoo qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ay xilligaasi goobta ka sii baxayeen. Wax yar ka hor qaraxa goobta uu ka socday kulanka golaha culammada dalkaasi ayaa waxay soo saareen fatwo ay ku sheegeen in qaraxyada ay yihiin mid ay mamnuucday shareecada Islaamka, waana markii ugu horreysay oo culammada Afghanistan arrintaasi caddeeyaan. Waxay sidoo kale golahani culammada ku baaqeen wadahadallo nabadeed. Kadibna waxyar kadibna qarax ayaa halkaasi ka dhacay. Sadiqolla waxa uu ka mid ahaa dadkii goobjoogayaasha xilliga weerarka uu dhacayey.
انفجار زیاد قوی بود. وقتی که انفجار شد حتی
Wuxuu ahaa qarax weyn oo goobta ruxay. Markaasi kadib waxa uu gelgelay meel kasta. Dhulka ayaan jiiftay in muddo ah. Kadib waxaan aaday goobta uu qaraxa ka dhacay. Waxaan arkay meydad badan.
چی مرده شهیدای زیاد بود.
Dacwadoogaha Faransiiska ayaa baaritaan ku furay madaxa shaqaalaha ee madaxtooyada madaxweyne Emmanuel Macron. Hay-adda la dagaalanka musuqa ee dalkaasi Faransiiska ayaa madaxa shaqaalaha ee madaxtooyada Alexis Kohler ka gudbisay dacwad, iyadoo ku eedeysay faragelin iyo in dantiisa uu ka hormariyay tan qaranka, eedeymahaasi oo dhammaantood uu beeniyey. Qoyska Mr Kohler ayaa xiriir la leh shirkad dhanka maraakiibta ah oo dhowr jeer qandaraasyo ka qaadatay dowladda Faransiiska, xilli Kohler uu ahaa mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Madagaskar Olivier Mahafaly ayaa iscasilay si loo dejiyo xasaradda siyaasadeed ka hor doorashada dalkaasi ka dhici doonta dabayaaqada sanadkan. Maxkamadda dastuuriga dalkaasi ayaa bil ka hor ku amartay madaxweynaha in dowlad cusub oo loo dhan yahay oo ay taageeraan xisbiyada dalka la dhiso oo uu ku weheliyo ra-iisul wasaaraha. Warbixin si toosa loo tabiyay ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Mr Mahafaly waxa uu sheegay in xilka degista ay tahay tallaabadii ugu wanaagsaneed ee uu abid qaado.
Aujourd'hui, je suis appelé à prendre personnellement une grande décision.
Anigoo ah muwaadin ay mas-uuliyada saaran tahay, waxaan maanta qaatay go'aan weyn. Waxaa la joogaa xilligii aan muujin lahaa in aan ahay hogaamiye. Waxaa la joogaa xilligii aan shacabkayga iyo caalamkaba u xaqiijin lahaa in aan ka soo baxayo ballankii aan qaaday. Maxkamadda dastuuriga ah ayaa amartay in la kala diro dowladdeyda oo la sameeyo dowlad ay isku raacsan yihiin axsaabta, kadib markii ay sidaa ku baaqeen 73 xildhibaan oo mucaarad ah.
Revendiquant la destitution du président actuel.
Halkaad warkaasi kala socoteenna waa BBC. Aan dib idinkugu celiyo Cabdixaafid oo London jooga.
Aad ayuu u mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdullo inala socodsiinayay wararka BBC da isagoo ku sugan stuudiogaha BBC da ee magaalada Nairobi. Barta Facebook ayaa dhegaystayaal sidoo kale toos noogala socotaan. Iminkana u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacadda inooga hadhay. Halkani waa London. Magaalada Baydhabo waxaa duhurnimadii maanta ka furmay shirka Golaha Amniga Qaranka oo diiradda lagu saarayo qodobo ay ka mid yihiin amniga guud ee dalka, hanaanka federaaleynta, wadaagga khayraadka dalka iyo tayeynta iyo isku dhafka ciidamada. Shirka waxaa furay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana goobjoog ka ahaa xubnaha Guddiga Amniga Qaranka oo ay xubno ka yihiin madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo si dhow ula socday wararka shirka Baydhabo ayaa warbixinta noo soo diray.
Shirkan oo kii ka horreeyey uu ka qabsoomay magaalada Muqdisho intii u dhexaysay 6dii ilaa 10kii Febraayo ee sanadkan ayaa lagu go'aamiyey in kiisa xiga lagu qabto magaalada Baydhabo 28kii bishii Maars ee isla sanadkan. Hase yeeshee ma aanu qabsoomin oo waxa uu soo gaaray maanta oo bisha Juun ay tahay 4. Sababaha muddada intaa la eg oo u baaqday lama sheegin, iyadoo ajandayaal muhiima ay horyaaleen shirka. Qodobada ay tahay inay heshiis uga gaaraan madaxda Soomaalida ah shirka Baydhabo uga furmay maanta waxaa ka mid ah heshiiska qaybsiga khayraadka oo dhammaystiran iyo hanaanka doorasho ee uu dalku qaadanayo marka la gaaro 2020-ka. Sidoo kale waxaa lagu wadaa madaxdu inay gorfeeyaan qodobo masiiri ah oo ay ka mid yihiin awood qaybsiga, hanaanka garsoorka federaaliga ah, midaynta hanaanka dakhliga, nidaamka dowladeed ee uu dalku yeelanayo iyo maqaamka caasimadda Muqdisho. Shirka qaybtiisii hore ay ku wada jireen madaxda iyo xubnaha guddiyada farsamada ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo ay bilowdeen shirar gaargaar ah oo u dhexeeya madaxda federaalka iyo kuwa gobolada oo dhinaca iyo guddiyada farsamada, wuxuuna shirku socon doonaa ilaa berrito haddaanay wax isbedelin. Madaxda maamul goboleedyada ayaa horay dhaliil ugu jeediyey dowladda dhexe. Madaxdaas oo shir ku qabatay isla magaalada Baydhabo 13kii ilaa 16kii bishiina dhaaftay ee May ayaa walaac ka muujiyey in dowladda dhexe aanay wax tillaabo ah horey ugu qaadin heshiisyadii hore ee dhigayay in dowladda federaalku ay ka caawinaysa ciidanka booliska dowlad goboleedyada oo ay ku jiraan kuwa daraawiishta hub, saanad, agab ciidan, raashin, dawo, gunno, tababar iyo tayeyn si ay ugala qayb qaataan ciidanka qaranka dagaalka ka dhanka ah waxaa loogu yeeray argagixisada. Sidoo kale madaxda dowlad goboleedyadu waxay dareen ka muujiyeen waxay ugu yeereen xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Boqortooyada Sacuudiga, iyagoo dowladda ku eedeeyey inay la safatay hal dhinac marka laga hadlayo muranka u dhexeeya wadamada Khaliijka. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Dhinaca kale, shir ay isugu yimaadeen qaar ka mida wasiirada iyo xildhibaanada Galmudug xarunta kumeel gaadhka baarlamanka ee Cadaado ayaa waxa ay ku sheegeen inaanu Madaxweyne Xaaf ku matelin shirka ammaanka qaranka ee magaalada Baydhabo uga socda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Qodobada kale ee ay ka soo saareenna waxaa ka mid ah: waxa aan ogeysiinaynaa, ayay yidhaahdeen, oo ku wargelinaynaa madaxda dowladda federaalka ee hagaysa shirka amniga qaranka, madaxda dowlad goboleedyada iyo goobjoogayaasha caalamiga ahba in Madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo dadka la socda aysan ku matalin Galmudug shirka amniga qaranka ee ka dhacaya Baydhabo. Aragti iyo ajande kasta oo ay la yimaadaan ay yihiin kuwa iyaga u gaar ah oo aysan ahayn wax ka turjumaya rabitaanka aayaha iyo danta shacabka Galmudug. Waxa kale oo ay sheegeen oo ay yidhaahdeen: waxaanu madaxda dowladda federaalka, beesha caalamka iyo shacabka Galmudug ku wargelinaynaa in Madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xeef iyo kooxda la socday ay wadaan abaabul dagaal iyo maleeshiyaad uruursi ay ku doonayaan inay ku weeraraan deegaano iyo magaalooyinka ka mida Galmudug, taasoo ay ka dhalan karto colaad sogeeye. Xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka, waxa ay yidhaahdeen, waxa aanu ugu baaqaynaa inaan la siin taageero dhaqaale, ciidan iyo mid siyaasadeed inta uu taagan yahay khilaafka Galmudug. Iyo waxa aanu soo dhoweynaynaa, ayay yidhaahdeen, heshiis kasta oo dhex mara dowlad goboleedka Galmudug iyo ururka Ahlul Sunna Wal Jameeca. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in khilaaf jiro aan looga heshiin sidii la rabay. Waxa aan khadka magaalada Cadaado kula xidhiiray madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey oo aan weydiiyey bal inuu faahfaahiyo shirarka ay ka wadaan Cadaado iyo sababta ay u diidan yihiin inuu Madaxweyne Xaaf u matalo.
Annaga Galmudug ahaan xarunteena kumeel gaarka waxay ahayd markii hore Cadaado, kadib heshiis ayaa Jabuuti kusoo galnay. Heshiiskaas habka loo fulinayo in dariiq saxa loo maro. Marka arrinta ayadahayd ayaa qalad ka yimid oo qalad ka imaaday oo annaga iyo madaxweynaha maaragtay aan ku kala aragti duwanaanay. Sidii maaragtay markii Dhuusamareeb aan tagnay, niyad wanaagii hawshii aan la tagnay iyo sidii aan rabnay in wax loo sameeyo si aan ahayn aan kasoo baxday. Si ayada ahayd markaan dhahnay waxaan hala saxana waa la maqli waayey. Saa awgeed aa keentay annaga inaan Cadaado dib ugu noqono.
Waa tahay, waa maxay waxaa khaldamay, mudane?
Waxaa khaldamay runtii waxaa la keenay tiro xildhibaanaha aada u tiro badan oo runtii aan markii hore heshiis ku jirin, power sharingka qabiiladana maaragtay aan ku fadhin. Waxaa la keenay dastuurkii Galmudug oo maaragtay sidii la rabo laga yeelay. Waxaa kaloo la keenay maaragtay barnaamij waxaa jiray madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha Galmudug ay ballan qaadeen oo magaalada Cadaado inuu baarlamaan ku shaqeeyo, ayadiina waa la diiday. Waxyaabahaas oo dhan maaragtay aa kamid a waxyaabaha oo khaldamay. Markii aan damacnay in la saxo oo hala saxo aan nirina, arrimahaas waa la qaadan waayo.
Waxaad ii sheegtay inay Cadaado ahayd xarunta kumeel gaadhka ah. Miyaan laga gudbin iminka markaa Cadaado?
Ma Cadaado waxay ahayd xarunta kumeel gaarka ah, maaragtay caasimadda waa Galmudug, Dhuusmareebna waa caasimadii Galmudug oo labadaas hadal midna shak kuma jiro. Laakiin haddii markii oo annaga iyo maamulkii Ahlusunna Waljamaaca aan heshiinay oo la midoobayay, waxay ahayd habka loo midoobayo hab oo saxa oo maaragtay dariiq saxa loo maray inuu noqdo oo si saxa wixii la isku daraayay iyo wixii la isku darsanayay awood qaybsiga qabiilka la ilaaliyo oo sidii saxdaa la ilaaliyo. Marka wuxuu qalad ka imaaday sidii saxda ahayd aan arrintii loo sameynin, taasu qalad ka imaaday. Qaladkana marka uu yimid annaga isku dayno inaan saxno, annaga guddoomiyaha baarlamaankana ma hirgelin oo arrinta iyadeed maaragtay waa la maqli waayo.
Waxaad ugu baaqdeen xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamkaba inaan Galmudug wax taageero ah iyo caawimo ah aan la siin. Taasi miyaanay, mudane madaxweyne ku-xigeen, ka hor imanaynin horumarkii gobolka?
Maya, annaga Galmudug waxaan ka wadnaa macnaha waxay tahay waa dadka oo hadda meesha aaday waayo waxay ka wadaan xildhibaanadii wasiirada baaqa soo saaray. Macnaha Galmudug caawimo waa u baahan tahay, shacabkeedana caawimo waa u baahan tahay, laakiin saa la socotaba waxa laga hadlayo waa amni iyo ciidan iyo waxyaabo lamida waayo. Midda kale, madaxda maamulka iyo dadka maamulka haddii aysan midaysnayn waa qasab in dee uu dibudhac imaanayo. Midda kale, annaga dowladda waxay soo saartay baaq ay isku dayeyso inay nagu xaliso oo labadeena maaragtay garabba ay si saxa ula hadlayso. Ayagaa diiday oo kasoo horjeestay, annaga waa soo dhaweyn.
Waxaad carabowdeen inaan ciidan la siinin, ma dagaal ayaad ka cabsanaysaa?
Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo oo dagaal cabsi ma jirto oo hadda dee qof cabsanaya ma jira, laakiin kolleyba waxaa iska garan kartaa mar walba dhaqdhaqaaqyo ciidan meel walbay ka socdaan. Meeshaana Galmudugaa la dhahaayo, maaragtay, waa meel dadka dhan iska hubeysan yahay. Marka saa awgeed un in maaragtay dhaqdhaqaaqyada ciidanka la yareeyo waa ujeedadan.
Ugu dambayntii, mudane Maxamed, waxaad kaloo ku eedayseen in ay fidno wadaan. Iminka idinka laftiina shirarkan iyo dhaqdhaqaaqa aan wadaan, dadka qaar miyaanay u arkaynin inay fidno tahay?
Runtii ma la dhihi karo, sababta annaga waxaan soo dhaweyneynaa mar walba wadahadalka, baaqa wanaagga. Waxaan jecelnahay in la wada hadlo, in si saxa loo xisaabtamo. Dadka dareemaya in oo wax ka maqan yihiin oo wax laga sidbursaday annaga waaye. Waxaan leenahay, maaragtay, muxuu ahaa, in si saxa maaragtay dadkii loogu xaqsooro. Annagana bulshada runtii aan matalayno, maaragtay, muxuu ahaa, bulshada oo Galmudug inteeda badan waaye. Waxaad dareemi kartaa in xildhibaanadii iyo senataradii dowladda federaalka ku jiray, 8dii senatar oo Galmudug matalayay, ilaa iyo 28 xildhibaan oo 36 ka mid ah 28kaas, inay maaragtay muxuu ahaa ay baaq soo saareen oo arrintan in laga wada hadlo ay soo jeedinayaan. Dowladda federaalka ruuxeeda ay soo jeedinayso in arrintan laga wada hadlo oo shir u aclaaminayso. Annagana waxaasoo dhan raallaankana waana soo dhaweyneynaa. Marka cidda oo dhibka wada mar walba waa cidda waxaas diidan waay, oo wadahadalka diidan oo nabadda diidan, dhahaysana horaa loo soconaa, waa la heshiiya, ayadoo ujeeda qabiiladii soo Galmudug oo dhan qabiil walba inuu meel ka qaylinayo.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey oo goorsii horeysay khadka telefoonka ee magaalada Cadaado iigu warramayey ayuu kaasi ahaa. Asxaabta Facebooka ku taxan qaar ka mid a ayaa ra'yigooda kasoo dhiibtay. Cabdisalaan Maxamed Muuse waxa uu joogaa Boosaaso. Hadalka ka soo yeeray xarunta baarlamanka Galmudug waxa uu sii hurinayaa, ayuu yidhi, khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee Galmudug, waxaana loo baahan yahay isu tanaasul in la sameeyo, la iskuna yimaado oo laga wada hadlo horumarka Galmudug. Halka Maxamed Xeef oo jooga magaalada Burco uu leeyahay wasiirada iyo xildhibaanada ku sugan Cadaado ee sheegay inaanu madaxweyne Xaaf ku matelin shirka ka socda Baydhabo waa wax laga xumaado, ayuu yidhi. Waayo, buu yidhi, maanta wakhtigii muranka, mooshinka, isqabqabsiga ma joogto. Mawliid Maxamed Samatar Hargeysa ayuu joogaa. Waxa uu leeyahay khaladkuba waxa uu ka yimi markii hore ee intaas oo maamul goboleed iyo intaas oo wasiiro iyo intaas oo baarlamaan la sameeyey. Waxaase habboon, buu yidhi, in wax kastaba lagu dhammeeyo is-afgarad. Halkaha aad dhegaystayaal nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Haddaba, sidii aad maqlayseen, shirkani waxa uu kusoo beegmay wakhti xidhiirka maamul goboleedyada qaarkood iyo dowladda dhexe aanu wanaagsanayn, islamarkaana gobolada qaarkood ay iyagu dhexdooda iska haystaan, sidoo kalena amniga dalka aanu wax badan iska bedelin. Cabdirasaaq Xaaji Catoosh ayaa arrimahan kala sheekaystay Dr Ibraahim Faarax Bursaliid.
Bismillah, waxay u badan tahay, Catoosh, in laga wada hadlo qaabka ugu habboon oo xukuumadda dhexe iyo maamul goboleedada isula fiirin lahaayeen guud ahaan amniga jamhuuriyadda. Waa shirkii labaad oo noociisa ah. Dhinaca kale waxaad moodaa inuu fursad bixin doono in si dadban ay xukuumadda dhexe iyo maamul goboleedada si gaar gaara iyo si guudba isu arki doonaan, balse xoogaa loo turxaan bixiyo kala shaki waayadan dambe jiray. Si kale marka loo dhigo, shirkii kan ka horreeya maamul goboleedyada lahaayeen ay si un dowladda uga soo horjeedeen iyo ka didistii xukuumadda laga diday in bal hoos in loo dhaqana laga yaabo ay si un u caawiso marka laga yimaado guud ahaan amniga la rabay in laga hadlo jamhuuriyadda.
Laakiin marba hadday kala taagan yihiin oo xiriirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe uusan fiicneen, amni laga hadlo muxuu tarayaa?
Dhinac marka la fiiriyo waa arrin muhiima waaye, lianna waa arrin u wada taalla oo ay muhiim tahay maamul goboleedadana ay dhul ahaan markaad fiirisid baaxadda ay ka taliyaan ay isxijinayaan, xukuumaddana walow aanay Xamar aad u dhaafsanayn haddana ay ayada idankii guud oo qaran oo jamhuuriyadeed ay u qabto, maadaama ay isku qasban yihiin sandareertii gobolka loo doonan jiray iyo beesha caalamkana ay soo afjarantay oo xukuumadda loo idmay inay tahay midda keliya ee amni ka hadli kartaa, in la isku khasban yahayd baad moodaa. Marka waxaa khasaba hal cadow maadaama ay wada leeyihiin, xukuumaddan ay idankii haysato, in la isu dhega nuglaado oo markaan la wada hadlo. Waxaa kasoo bixi kara ma shaqayn doonaan mise ma shaqayn doonaan waa arrin kale oo doodeed iyo su-aasheed leh.
Shirkii amnigee ugu horreeyey ma ahan kan, kuwo badan baa ka horreeyey. Haddana Brussels baa loo socdaa baa la yidhi oo Biljimka ah. Marka amnigiina waxba isma tarayo oo dilalkiibaa socda, Shabaab weeraradoodii way wadaan, duulaan muuqdoo dowladda ay qaadana ma jirto. Marka sow jugjug meeshaadii joog un ma ahan xaalka?
Waa la dhihi karaa, laakiin dhinac kalena rajaa la muujin karaa, Catoosh, oo de Ilaahay lagama raja dhigo subxaana watacaala. Mar haddii la isku khasban yahay.
Brusselsna loo socdo in hal cod lagu wada hadlaa aaday muhiim u tahay. Haddii wax kale la qaban waayey, khatarta jirtay amni ee gudaha marka la fiiriyo inay hal cadow leeyihiin kasokow, in Brussels loo socdo, in la isku khasban yahay, haddii xataa aan wax badan la wada qabsan karin, wixii ka soo baxaana xataa aan la wada meel marin karin, haddii in la kala joogo waxaad moodaa inay ka muhiimsantahay in la isu yimaado, dooda iyo wadahadalkuna ay sii socdaan, marba mar ka dambaysa in laissii fahmi doonaan laga yaabaayo. Sidaasay muhiim u tahay. Marnana shirkaanu shir khasaara ma aha, markay ugu yar tahayna shirar gaargaara dhici doono, turxaan bixin hoose laga yaaba in loo sameeyo.
Laakiin kuwii horeba wax horumaroo laga gaaray ma leh. Hal taako oo Al-Shabaab laga qabsaday ma lahan. Iyagii weerarada way wadaan, hadday toogasho tahay iyo hadday qarax tahayba. Horumar muuqdoo la garan karo, ama dowlad goboleed ha ahaato ama dowladda dhexe ha ahaato, ma jirto. Intaana waxaa un laleeyahay amni baa laga hadli, ciidamaha tababar loo soo furay, Shabaab baa la weerari.
Cabdirasaaq, horta waxay xukuumadda la imaan doonto ajenda ah oo heer qarana oo miiska soo saari doonto ilaa haddeer oo ka baxsan shirarkii hore waxaan ku naqaanay oo hadda si khaasa annaga ognahay ma lahan. Laakiin maamul goboleedadaa moodaa inay ku doodayeen inay dalka badankiis ka taliyaan. Ayaga lafteeda waxaa la taalla, maadaama ay ku doodayeen inay dalka badankiis ka taliyaan, inay la yimaadaan istaraatiijiyaddii ay wax kaga qaban lahaayeen, xukuumaddan ay ku kaalmayn lahaayeen. Dhinaca kale waxaad moodaa inay soo afjarantay sandareersadii gobolka lagu qabay iyo madax buurintii, maadaama marka la isku khasban yahay shirkan wax un inuu kuwii hore ka fiican yahay baad moodaa, si un rajana ay u muuqato. Laakiin saa sheegaysa su-aal way taagan tahay ah, amay kuwii hore oo kale dhici doonaan sidii ay u dhaceen oo wax weyn la qaban doonin? Haddana Ilaahay lagama rajo dhigay, markaan inay wax un ka soo baxaan waa laga yaabaa.
Dr Ibraahim Faarax Bursaliid ayuu hadalkaasi u dambeeyey. Cabdirasaaq Catoosh ayaanu la hadlay. Waa hagaag, dhegeystayaal, qodobada kale inoo soo socdana waxaa ka mid ah sheeko ka duwan wararkan oo ku saabsan badda oo dhimata. Bani aadanku halkee ayuu ku dambayn doonaa? Ka hor dhici maayo. Waxaa kaloo inoo soo socda warar ku saabsan Kuuriyada Waqooyi iyo meesha uu seexan doono hogaamiyaha dalkaasi marka uu Singabuur tago ee uu la kulmayo madaxweyne Donald Trump. Balse galbeedka magaalada Kaabuul ee caasimada dalka Afghanistan, qof lugeynayay ayaa isku qarxiyey jaamacad ay ku kulmayeen culimo fadwo ka soo saartay inaanay diinta Islaamka ogolayn rabshadaha dalka ka dhacaya ee isqarxintu ay ka mid tahay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Afghanistan, Najiib Danish, ayaa BBC da u sheegay inuu qaraxu ka dhacay aafaafka hore ee albaabka laga baxo jaamacadda markii ay culima awdiinkani ka baxayeen. Toddoba qof ayaa ku dhintay, sagaal kalena waa ay ku dhaawacmeen. Wariyaha BBC da Shucayb Shariifi ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Kaabuul. Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayaa inoo soo koobaya.
Qaraxa ayaa dhacay saacad kadib shir ay isugu yimaadeen culamo oo ay kaga hadlayeen khalalaasaha iyo weerarada ismiidaaminta. Ilaa 2000 oo culamo ah oo ka kala yimaaday dhammaan qaybaha waddanka ayaa isugu yimaaday magaalada Kaabul si ay uga wada xaajoodaan khalalaasaha isa sii taraya ee Afghanistaan. Qof goobjooga ah ayaa BBC da u sheegay in qofka weerarka geystay uu lugeynayay, waxa uuna isku qarxiyey albaabka hore ee laga soo galo goobta uu shirka ka dhacayay, iyadoo kasoo qaybgalayaasha ay sii baxayeen. Waa markii ugu horraysay shir ay isugu yimaadaan dhammaan culammada waddanka oo ay ka soo saaraan fatwo khalalaasaha iyo ismiidaaminta, iyagoo ku sheegay in sharciga Islaamka uusan oggolayn ficiladaasi xunxun.
Cabdiqaadir Yuusuf Cali aad ayuu mahadsan yahay. Barnaamijkii cayaaraha ayaa inoo soo socda oo ay ku jiro qodob cayaartooy afuray. Sidee ayay u afureen? Balse bangiga Commonwealth ee ku yaala dalka Australia ayaa maanta waxay ogolaadeen inay bixiyaan lacag ganaax ah oo dhan 530 milyan oo dollar oo lagu ganaaxay arrimo la xidhiidha inay jabiyeen xeerarka lacag isdhaafdhaafinta aan waafaqsanayn sharciga iyo argagixisada. Waxaa kiiskani la xidhiidhaa 53 kootooyin laga shakiyey oo aanu bangigu dowladda u sheegin xilligii loo baahnaa. Phil Mercer ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Sydney. Axmed Nagaashe ayaa inoo soo jeedinaya.
Haddii ganaaxaas ay maxkamadda federaalka ahi meel mariso, waxa uu noqon doonaa ganaaxii ugu badnaa ee lagu rido shirkad weyn taariikhda dalkaas. Dacwadda waxaa sal u ah mashiinno lagu sheegay inay hab casri ah lacagaha u xawilaan oo dadka macaamiisha ah ee lacagaha dhiganaya aan looga baahnayn inay wax macluumaad ah laga qoro, waxaana u sahlanaa inay si fudud u diraan lacagaha. Maamulku waxay baadheen kumanaan xisaabaad ah. Baadhitaankaasna waxaa fulisay wakaaladda ka hortagga dembiyada maaliyadeed ee Austraaliya, waxaana lagu ogaaday in mashiinadaasi loo adeegsaday in lagu xawisho lacagaha sida sharci darrada loo helo. Bangiga Commonwealth ayaa sheegay inaanu khaladkaasi u kasin, hase yeeshee waxa uu ka garaabay baaxadda khaladkaasi lahaa.
Axmed Nagaashe aad ayuu mahadsan yahay. Wasiirka maaliyadda ee dalka Jabaan, Taro Aso, Oo jagadiisa uu khilaaf ka taagan yahay ayaa ogolaaday inuu dib u bixiyo qayb ka mida mushaharkiisa isagoo isku ciqaabaya, waxayna qayb ka tahay fadeexad la xidhiidha wasaaraddiisa iyo dhul qiimihiisu gaadhaya malaayiin doolar oo soo gaadhay Mister Aso. Waxaase uu sheegay inaanu iscasili doonin. Dadka ka faallooda arrimaha Jabaan ayaa sheegay inaanu wasiirka maaliyadda ee Jabaan aanay soo food saari doonin dhaqaale xumo, maadaama oo uu ka yimi qoys maalqabeen ah oo siyaasadda Jabaanna muddo dheer ku soo jiray. Warbixintaasina waxaa inoo haya Maxamed Cadde.
Wasiirka maaliyadda ee dalka Jabaan, Taro Aso, ayaa lagu yaqaanaa hadalladiisa meelka dhaca. Hadda waxa uu diidayaa inuu isu casilo kadib markii ay wasaaraddiisa lug ku yeelatay in la qariyey fadeexad la xiriirtay dhul. Taa beddelkeedii waxa uu leeyahay mushaarka ayaa layga dhimaya. Fadeexadan ayaa waxay lug ku yeelatay in la iibiyey dhul ay dowladdu leedahay, lagana iibiyey shirkadda la yidhahdo Osaka oo ka shaqaysa iskuullada gaarka loo leeyahay, islamarkaana xiriir dhowle leh ra-iisul wasaaraha waddanka Jabaan, Shinzo Abe. Dhulkan ayaa waxaa lagu iibiyey 15% sicirka uu suuqa ka joogo. Intii baaritaanku u socday ayaa waxaa la ogaaday in saraakiisha wasaaradda maaliyadda ay beddeleen boqolaal beij oo ka mid a dokumentigii la xiriiray dhulgadashada. Fadeexadan ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay ra-iisul wasaare Abe xukuumaddiisa in ka badan hal sano. Hadda Mister Aso ayaa sheegaya inuu mas-uuliyadda qaatay, islamarkaana ilaa $15,000 oo mushaarkiisa ka mid ah oo dowladda siin doono. Taas ayaana laga yaabin inay wax xanuuna ku keento wasiirka maaliyadda oo lagu qiyaasayo xoolihiisu inay ka badan yihiin 15 milyan oo dollar.
Maxamed Maxamuud Cadde aad ayuu u mahadsan yahay. Warar ku saabsan fulkaanihii ka dhacay ee Guatemala ayaa inoo soo socda, iyo weliba 40 jir ku dhashay dalka Netherland ee ku koray oo Indonesia kasoo jeeda, hooyadiina helay, balse gabdho hore u dhigan jiray. Waalidiin iyo dad jaar la ah dugsiga hablaha ee Moi ee magaalada Nairobi ayaa mudaharaad ka dhigay dibadda iskuulkaasi, iyagoo ka ashtakoonaya kufsi gabarh ka tirsanayd sanadka labaad ee dugsiga sare oo Sabtidii la kufsaday. Haweenku waxa ay fadhiisteen dibadda dugsiga iyaga oo dalbanaya inuu iscasilo maamulaha dugsigaasi, iyadoo xataa booliisku ay haweenkaas u xaqiijiyeen inay baadhitaan ku samaynayaan kiiskan. Wariyaha BBC da Axmed Nagaashi ayaa arrintan kala sheekaystay Bashkaas Jugsoo dhacay.
Axmed, waxaa weeyaan ilaa waqtigan wasaaradda maaragtay weli mayna soo saarin wixii tallaabo ay qaadi doonto, sababtoo tahay meesha waxaa la geeyey boliiska markaa ka tirsan magaalada Nairobi oo baaritaan culus markaa ku bilaabeen si loo ogaado dadka ka dambeeyey falalkaas. Sababtoo tahay waxaa dadka ay la yaaban yihiin iskuulkan maaragtay markuu kufsigaas waa waqti saqda dhexe oo habeennimo. Dadka markaa waxaa la isweydiinayaa, ma dad markaa iskuulka gudahiisa ku jiray oo shaqaale ka mid ba, ma maaragtay ruux dad maaragtay dibadda ka imaaday ma? Taas baa la isku haystaa. Tii iideed marka waxay keentay in maaragtay in ay wasaaradda ku qasabta qaar ka mid ee shaqaalaha markaa ka shaqeynaya iskuulka asaga laga qaado wax loo yaqaano DNA si loo ogaado in ay ayaka falalkaas ku lug lahayeen iyo in kale. Waxaa laasa marka hadda baaritaanka ay wasaaradda iyo marka boliiska Nairobi ay wadaan, waxaana la filaya marka in dhowaan la ogaado dadkii falalkaasi ka dambeeyey.
Waxaa jirtay in ururada bulshada rayidkii ay dhacdada aada uga xumaadeen oo ay ka qayliyeen, waxaanay sheegeen inay tallaabo qaadayaan. Ilaa hadda tallaabo ma qaadeen?
Axmed, waxaa weeyaan ilaa waqtigan marka ururaha maarata bulshada tallaabo ay qaadeen. Saaki maarata meelo ka kala duwan oo ka tirsan magaalada Nairobi ay ku mudahareedeen si ay markaa yani u muujiyaan sida ay ugu xun yihiin falalkan soo noqnoqday oo markaa nabadgelyo mise amni darada ka jira iskuulaha maaragtay la seexda ee ku yaala wadankan Kenya. Waxa maaragtay dhibaatadan maaha mid ku kooban magaalada Nairobi misena iskuulkan maaragtay Moi Girls. Waa dhibaato markaa meelo badan oo ka tirsan dalka Kenya ka dhacday oo in badan markaa yani lasoo weeraray arday markaa meelihii markaa ay saaxanayeen jiifaan misena markaa iskuulka lagu soo weeraray. Marka waxay ururaha bulshada ay rabaan inay tusaan wasaaradda waxbarashada in marka arrintan aada ugu xun yihiin, ayna ahayn marka arrin loo dulqaadan karo waqti kasta, waayo waa arrin soo noqotay.
Aad ayay u mahadsan yihiin Bashkaas iyo Axmed Nagaashe iyo warbixintii gabadha yar ee lagu kufsaday dugsiga Moi Girls ee magaalada Nairobi. Dhegeystayaal, iminkana sheeko sheekooyinkaasi ka duwan. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa stuudioga ila fadhiya. Maxamuud, aad ayaad u mahadsan tahay. Baddu haddii ay dhimato, wasaq ha gaadho ama si kaleba dhibaata ha ugu dhacdee, dhibaato weyn ayaa dadkana kasoo gaadha, gaar ahaana dumarka. Bal noo guudmar.
Shir caalami ah oo lagu qabtay ka socda librariga weyn ee ku yaala magaalada London ee la yirahdo British Library ayaa waxaa isugu yimid aqoon-yahano, saynisyahano iyo dad siyaasadda aada ugu dhunduleela iyo dadka ka shaqeeya fanka iyo suugaanta. Waxaa la isla odorosayaa Bey'adan sii xumaanaysa saameynta ay bani aadamka ku yeelan karto. Cinwaan waxa ay ka dhigtay Margaret Atwood, oo ah qoraa weyn oo waddanka laga yaqaano, in haddii baddu ay dhimato bini aadamkuna inuuna ka dambaynayn. Waxaa kale oo ayadana meesha ka hadashay qof ka tirsan wasaaradda hore u ahaan jirtay wasaaradda deegaanka ee dalka Morocco oo la yidhaahdo Xakiima Alxayti. Waxa ay tiri haddii dumarku ay 2 milyan oo saacadood maalin walba ay ku lumiyaan sidii ay biyo ku keeni lahaayeen, waa saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa hawada markay sii kululaato, biyuhuna ay fogaadaan. Waxaa kaloo la isla gartay dumarka in ay yihiin beeraha laga shaqeeyo caalamka inta badan lafdhabarka xoogga ka shaqeeya beeraha inay dumar yihiin. Marka waxaa laleeyahay cunnada ayay soo saaraan, waxaa laleeyahay biyaha ayay soo saaraan. Haddii marka ay cimiladu sii xumaataba, nolosha dadka saboolka ah oo dumar u badan iyo gabdhaha ayaa sii kordhaysa. Waxaa kale oo ayadana meesha ka hadashay haweeney hore diblomaasiyad oga ahaan jirtay Qaramada Midoobay, doorkeedana uu ahaa heshiiskii cimilada ee 2015-kii la saxiixay. Christine ayaa la yirahdaa. Waxay tiri dumar ku filan oo siyaasadda ama danaha dumarka u ololeeya siyaasiyiinta caalamku iyo goobaha caalamka ee looga hadlayo ma yimaadaan.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed Maxamuud Cadde ayuu kaasi ahaa. Afrikada Bari saacaddu 5:30 ayay dhegeystayaal iminka tilmaamaysaa. Ciise Xaaji Cabdulle aan ka codsado in inoo guud maro qodobada warka ugu doorka roon.
Ra-iisul wasaaraha dalka Urdun Hani Mulki ayaa iscasilay kadib markii dhowr maalmood ay dalkaasi ka socdeen dibadbaxyo looga soo horjeedo kordhinta canshuurta. Dibadbaxyada dhawaan dhacay ayaa ahaa kuwii ugu ballaarnaa oo muddo sannadaha ka dhaca dalkaasi. Saraakiisha dalka Afghanistan ayaa waxay sheegeen in ugu yaraan toddoba qof ay ku dhinteen weeraro bambaano oo ismiidaamin oo ka dhacay meel u dhow goob uu ka socday kulan ay lahaayeen culummo muslimiin ah ee caasimadda Kaabuul ee dalkaasi Afghanistan. Qarax ayaa ka dhacay albaabka mid ka mid ah goobta uu kulankaasi ka socday, iyadoo qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ay xilligaasi goobta ka sii baxayeen. Wax yar ka hor qaraxa goobta uu ka dhacay kulan ayaa ka socday. Kulanka golaha culummada dalkaasi ayaa waxa ay soo saareen fatwo ay ku sheegeen in qaraxyada ay yihiin mid ay mamnuucday shareecada Islaamka, waana markii ugu horreysay oo culummada Afghanistan arrintaasi caddeeyaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Madagaskar Olivier Mahafalina waa uu iscasilay si loo dejiyo xasaradda siyaasadeed ka hor doorashada dalkaasi ka dhici doonto dabayaaqada sanadkan. Maxkamadda dastuuriga dalkaasi ayaa bil ka hor ku amartay madaxweynaha in dowlad cusub oo loo dhan yahay oo ay taageerayaan xisbiyada dalka la soo dhiso. Aan dib idinkugu celiyo London.
Aad ayuu mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdulle oo inala socodsiinayay qodobada warka ugu doorka roon. Qodobada kale ee dhegeystayaal inoo soo socdana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi marka uu tago dalka Singabuur waxaa loo ballan qaaday in laga bixin doono hoteelka uu seexan doono. Yaa u ballan qaaday? Waa maxay se sababtu? Balse marka hore, madaxa kooxda ilaalaysa nukliyeerka ayaa Iiraan ugu baaqay inay si deg deg ah ugu ogolaadaan kormeerayaasha Qaramada Midoobay xarumahooda nukliyeerka. Laakiin Yukiya Amano waxa uu sheegay inay dhammaan booqdeen xarumihii ay u baahnaayeen inay arkaan. Hadalkan ayuu sheegay mar uu ka warbixin siinayay hay-adda quwadda atomikada. Wararkii ay BBC du ka qortayna waxaa inoo haya Axmed Nagaashe.
Yukiya Amano waxa uu ku tirtirsiyey Iiraan in aanay ka cagajiidin oo ay u oggolaato Qaramada Midoobay inay galaangal u yeelato xarumaheeda. Wuxuu sheegay in iskaashi habboon iyo ka falcelinta dalabaadka Qaramada Midoobay xoojin doono kalsoonida. Kulankani wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee guddiga maamulka wakaaladda Qaramada Midoobay ee nukliyerka IAEA isugu timaad tan iyo markii Maraykanku ka baxay heshiiskii nukliyerka ee Iiraan lala galay. Warbixintii ugu dambaysay ee hay-addu ka soo saartay Iiraan ayaa sheegtay in Tehraan waddo inay si buuxda u dhaqangeliso heshiiska, laakiin ma cadda in heshiiska la badbaadin doono iyo in kale, iyadoo Maraykanku ka baxay.
Axmed Nagaashe aad ayuu mahadsan yahay. Barnaamijkii Dunida iyo Maanta ayaad dhegeystayaal toos ula socotaan. Axmed Cabdinuur ayaa isku soo dubariday, anigoo Cabdixaafid ayaana idila socodsiinaya. Shaqaalaha gurmadka ayaa dib uga bilaabay howlahoodii dalka Guatemala kadib markii uu fulkaanihii Axaddii ka qarxay halkaasi ee uu dilay ugu yaraan 25 qof. Fulkaanahan oo ka qarxay buurta la yidhaahdo Fuego Ayaa dhadhaabo dhalaalay oo dab ah iyo dambas iyo qiiq cirka u ganayay. Tuulo ay ku taalay dhanka koonfureed ee buurta hoosteeda ayaa gebi ahaanba waxa aasay dambaska iyo dabka ka soo butaacaya fulkaanahaasi. Hay-adda ka hortagta masiibooyinka dabiiciga ah ee Guatemala ayaa sheegay in dadkii deganaa deegaanka Erodeo uu aasay dambas iyo holac dareeraya. Adeegyada gargaarka degdega ahi weli ma ay gaadhin tuulooyin kale oo uu fulkaanuhu waxyeeleeyey. Warbaahintuna waxa aabay sheegayaan in laga cabsi qabo inay ku dhinteen dad gaadhaya ilaa iyo 100 qof. Ricardo Reyes oo ka mid ahaa dadkii deganaa Erodiya ayaa kusoo noqday gurigiisii bal si uu eego dhibaatada soo gaadhay.
Venía la gran correntada de lava allá arriba. Entonces,
Dabka ayaa ka soo baxay qaybta kore ee volkaanada buurta. Waxa keliya aan samayn karno ayaa ah inaan la cararno qoysaskeenna. Waxaan ka soo tagnay hantideennii oo dhan. Hadda waxaa noo muuqda in burbur ballaaran uu soo gaaray guryaheenna. Maxaan ka qaban karnaa? Dhibaato waa la keenay.
Está hecho un desastre, pero ¿qué se puede hacer si es cosa de Dios?
Fuego waa fulkaanaha ugu qaraxa badan dalalka Latin America. Kii ugu weynaana waxaa la diiwaan geliyey sanadkii 1974-kii, laakiin dadkuma ay dhiman. Bishii Februari ee sanadkii fulkaano kale ayaa, aan idhaahdee, sanadkan ka qarxay, 1.7 kilomitir ayaanu kor u kacay. Fulkaanahani waa kii ugu darnaa ilaa sanadkii 1902-dii, waagaas oo fulkaano ka qarxay Santa Maria ay ku dhinteen 1000 qof. Dambaska fulkaanaha waxa uu gaadhay ilaa magaalada caasimadda ah. Ciidamada ayaana nadiifinaya dhabbada diyaaradaha ee madaarka magaaladaasi. Dad gaadhaya 1.7 milyan oo qof ayuu fulkaanuhu saameeyey afar gobol oo ku yaala dalkaasi. Haddii aynu eegno iminkana, ururka u ololeeya ciribtirka hubka nukliyeerka ah ee magaciisa loo soo gaabiyo ICAN ayaa ku yaboohay inuu bixinayo kharashaadka ku baxaya huldheelada uu degayo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un marka uu Madaxweyne Donald Trump kula kulmayo Singabuur dabayaaqada bishan. Waxaanu ururku sheegay inuu kharashkaa ka bixin doono lacagtii uu ka helay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace oo uu sanadkii hore ku guulaystay. Dhanka kalena, wararka ka imanaya Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegaya in saddex jenaraal oo ka mid ah kuwa ugu sarreeya ciidanka dalkaas shaqada laga eriyey bishii hore. Xubno ka tirsan hogaanka militariga dalkaas ayaa la sheegayaa inay ka walacsanaayeen shir madaxeedka hogaamiyaha dalkaasi la yeelanayo Madaxweyne Trump iyo dalabaadkiisa ah in dalkaasi faraha ka qaado hubka nukliyeerka. Xasan Haybe ayaa warbixintaasi inoo hayo oo faahfaahsan.
Arrintan ayaa muujinaysa dhaqaale xumida ba'an ee haysata Kuuriyada Waqooyi, waxaana jira walaac ku aadan in Kim Jong Un aanu iska bixin karin kharashaadka hoteelka uu ku sugnaan doono inta uu kulankaasi dhacayo. Ururka ICAN ayaa sheegay in aanu ku tala jirin in uu hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ka bixiyo hoteel qaali ah, balse uu gacan ka geysan doono sidii loo fududayn lahaa qabsoomidda kulanka taariikhiga ah iyo sidii caalamka looga tirtiri lahaa hubka waxkumaada. Hoteelada Singabuur ee ay madaxda caalamku degaan ayaa ah kuwa qaali ah, waxaana qaarkood habeenkii lagu kireeyaa $6,000. Sidoo kale waxaa iyaguna hoteello u baahan doona la taliyayaasha Kim iyo ilaaladiisa gaarka ah. Dhanka kale, dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu soo warramayaa in dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay xilka ka qaaday wasiirka gaashaandhigga, madaxa ciidamada iyo agaasimaha xafiiska guud ee siyaasadda. Warkan oo laga soo xigtay warbaahinta Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaa waxaa xaqiijiyey sarkaal Maraykana oo aan magaciisa la shaacinin. Qaar ka mida dadka ka faallooda arrimaha Kuuriyada Waqooyi ayaa rumaysan in Kim Jong Un uu ka baqay kacdoon milatari xilli uu wadahadal ku aadan baabi'inta hubka nukliyerka uu la gelayo Madaxweyne Trump. Afhayeen u hadlay wasaaradda midaynta ee Kuuriyada Koonfureed, Bayig Tayhayuun, ayaa sheegay in ay si dhow ula socdaan waxa ka socda Pyongyang.
공식적으로 확인이 된 거는 총정치국장 김수길.
Waxaa si rasmiya loo xaqiijiyey in Kim Jong Kak oo ahaa madaxa guud ee xafiiska siyaasadda lagu bedelay Kim Sugil, balse weli lama xaqiijin cidda beddeshay madaxa ciidamada iyo wasiirka gaashaandhigga.
총참모장은 공식적으로 확인이 되지 않았습니다.
Shacabka Kuuriyada Waqooyi ayaa muddooyin badan loo sheegayay in Maraykanku uu yahay cadow gumaysidoona. Hase yeeshee, warbaahinta qaranka ee dalkaasi ayaa maalmihii dambe yareeyey dacaayadaha ka dhanka ah Maraykanka, waxa ayna ka hadlaysay wadahadallada Kim Jong Un uu la yeelan doono Trump iyo weliba qaabkii gacanka Kuuriya looga dhigi lahaa mid ka caagan hubka nukliyeerka ah.
Waa hagaag, barnaamijkii cayaaraha ayaa inoo soo socda oo qodobo xiisale aad ku maqli doontaan uu ka mid yahay cayaartooy afuray Iyo sida ay u afureen. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad ayaa goor dhow inoola jooga, balse fatahaadii dhowaanta ka dhacday magaalada Beledweyne iyo agagaarkeeda waxay saameyn ku keeneen suuqyada qudaarta ee magaalooyinka Puntland, oo khudrad badan oo Beledweyne ka soo go'day loo iibgeyn jiray. Waxaa sidoo kale khudaar la-aanta iyo qiimaha korodhay ka cabanaya ganacsatada khudradda ee Puntland. Waa kan weriye Cawil.
Sidii hore noogumuusan iman. Marka hore raqiis buu welibana, hadda qiimihii baa ku darsamay, waa uu yaraaday. Sidii hore ma hayn. Duufaanahan markay ku dhac qaraha Puntland ka soo baxa waa haynaa. Dee markuu yaraaday isagaa waa ku baxsannay oo noo batay, oo dee awl waa la waayey, mar baa la waayeyba.
Qarihii maadaama uu yaraaday, qiimihiis maxaa iska bedelay?
Qiimihiisa wax badan baa iska bedelay. Waa siyaaday, haa, kor buu kacay ilaa waa uu yaraaday. Xabaddii noogu iman jirtay awal wuxuu ahaa $5 buu ahaa, dee haddana wuxuu noqday $7, $7.5, $8.
Anigoo ku hadlaya codka, maxaan ku idhahdaaye, dumarka khudradda iibiya ee Boosaaso, waxaan ka hadlayaa saamaynta ay nagu yeelatay fatahaadda biyaha ee ka dhacay gobollada dhexe, qaas ahaan gobolka Hiiraan. Waxay nagu yeelatay saamayn adag, maadaama aan, maxaan ku idhaahdaa, isku noolayn ee khudraddu noogu imaan jirtay sida liinta, liin macaanta, dhanaanka, ee maxaan ku idhaahdaa, muuska ay noogu imaan jirtay, way naga istaag. Waxaa sababtaa saamaysay daadadkii ku dhacay beeraha. Sidaa awgeed magaalada Boosaaso aad bay khudraddii ugu yar tahay oo ayan u imaanin, hadday timaadana ay sicir barar ugu dhacay.
Waxaa maaragtay aabashaa aad ugu muujinayaa suuq qudaarta. Qudaarta waxay yaalay aad qaali u noqdeen. Qarahan waagii hore wuxuu ku imaan jiray $3, $2, hadda wuxuu ku imaanayaa $5, $6. Batiigankana wuxuu ku imaanayaa markii hore 0.5, 0.6, haddana wuxuu ku imaanayaa $2, $1. Maciishada aad iyo aad ba u qaalowday.
Hadalkaasina waxa uu u dambeeyey warbixintii Axmed Cawil. Andre Quick waa 40 jir ku dhashay dalka Indonesia, balse waxaa soo korsaday qoys u dhashay dalka Netherland oo ilmo ahaan u haystay. Wiilkan oo aad ay u raadin jiray waalidkii ayaa aakhirkii waxa uu helay hooyadii dhashay. 4 bilood oo keliya ayuu jiray markii ay heleen qoyska soo korsaday. 40 sano kadib ayuu hadda Indonesia u duulay si uu la kulmo hooyadiisii saxda ahayd. Kawsar Maxamed ayaa inoo haysa sheekadaasi.
Wiilkan la yidhaahdo Andri iyo hooyadii ayaa dib u midoobay kadib 40 sano oo ay kala maqnaayeen.
Wiilkaygii iga dhumay dib ayuu iigu soo laabtay. Aad baan ugu faraxsanahay dib u helitaankiisa.
Ik ben André Kuik, ik ben 40 jaar. Ik ben geadopteerd door Nederlandse pleegouders.
Magacaygu waa Andre Cug, waxaan ahay 40 jir. Waxaa isoo koriyey muwaadiniin u dhashay dalka Holland. Maanta waxa aan doonayaa in aan la kulmo qoyskii aan ka soo jeeday.
Vandaag ga ik mijn biologische familie weer ontmoeten.
Andri waxaa soo korsaday muwaadiniin u dhashay dalka Holland isagoo 4 bilood dhalan.
Ze hebben ook altijd gezegd, wil jij teruggaan naar het land van herkomst?
Waalidiintaydii isoo koriyey ayaa waxay mar kasta igu odhan jireen, haddii aad doonayso inaad ku laabato waddankaaga, waan ku taageeraynaa. Induneisiya ayaa waxaan imid 2013-kii, sidaa darteedna waxaan ku bilaabay in aan raadiyo qoyskayga.
Van, ja, wie ben ik nu echt? Waar liggen mijn roots?
Siduu ka soo xigtay dukumentida dhalashadiisa ayaa Andrew wuxuu ogaaday in waalidiinta dhalay ay ku nool yihiin Lampung ee dalka Induneisiya. Sanadkii tagay ee 2017-kii ayaa Andri ka codsaday hay-adda Mijnroot Foundation in ay ka saacidaan sidii qoyskiisa uu u baadigoobayo u heli lahaa. Kooxdan ayaa waxay macluumaad ka heshay dad la noolaan jireen waalidiinta dhalay Andrew. Waxaa la helay dad ay Andrew qaraabo dhow yihiin. Kadib waxaa laga baaray dhacaanka DNA. Baaritaanka kadib ayaa la ogaaday in hooyada iyo isaga ay isku dhiig yihiin.
Marnaba ma aanan lahayn niyad aan wiilkayga ku ilaabo.
Markuu dhashay Aabbihii wuxuu rabay in uu ku hayo isbitaalka.
Toddobaad kadib waxaan dib ugu laabtay isbitaalka si aan u arko wiilkayga, hase ahaatee la iima oggolaanin. Waxaan ku laabtay gurigayga si aan sawjkayga u weydiiyo. Kadibna waxaan ku wada doodnay arrintan: hooyada cunuga dhashay maxaa loogu oggolaanaynin in ay aragto ninkayga? Waxba jawaab ah kama uusan bixinin su'aashaasi.
Andri iyo xaaskiisa ayaa u ambabaxay dalka Induneesiya si uu markiisii ugu horreysay ula kulmo hooyadii dhashay.
Waan yar murugaysnahay. Waxaan sugayay muddo dheer inay tani dhacdo oo aan la kulmo qoyskayga. Ilaa iyo haatan ma aaminsanay arrintan oo waxay ila tahay dhalanteed.
Waxaan dareemay wadna xanuun saa'id ah, habeenkii oo dhanna ma aanan seexan.
Intuu hooyadii hab siiyey, walaalihii bay oohin la dhaceen.
Kawsar Maxamed, aad ayay u mahadsan tahay. Barnaamijkeena Dunida iyo Maanta ayaad dhegaysanayseen. Dabcan qodobada wixii idin dhaafay iyagoo balballaadhanna waxa aad kala socon kartaan barta aanu internetka ku leenahay ee bbcsomali.com. Barta Facebookana waad nagala socon kartaan. Iminkana dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii cayaaraha iyo Cabdirisaaq Xaaji Maxamed Siraad.
Waa barnaamijkii cayaaraha Isniinta. Waxa aan ku bilaabaynaa koobka Ramadaan ee Somaliland. Waxaa ka socda magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale waaweyn ee Somaliland tartanka isboortiga siiba koobka cagta ee koobka Ramadaan, bisha Ramadaan. Wariyaha BBC da Axmed Siciidiga ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu waraystay agaasimaha waaxda isboortiga iyo wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha, Maxamed Nuux, oo marka hore uu weydiiyey qabanqaabintan koobka Ramadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Koobka Ramadaantu, Axmed Siciid Cogo, wuxuu ka socdaa goroomo fara badan oo ay ka mid yihiin Hargeysa Stadium, 31-ka Mey, Xawaadle, Dhurqaanta, Ganad, Maxamuud Axmed Cali, Gurye Samo, Nuure Xuseen Dhalaax, Turkiga. Garoomo fara badan oo caasimadda Hargeysa ka tirsan buu ka socdaa.
Marka maxay yihiin ciyaaraha ka socdaa?
Waa ciyaari koobka Ramadaanta ee sanadlaha ahaa.
Marka noocooda dad ii sheegto, ma kubadda cagta ma basketba ma volleyba, maxay yihiin?
Waxa weeyaan imaka waxa socda kubaddii cagta iyo tennistii.
Markaa sidee baad u qabanqaabisaan markaasi?
Waxaanu qabanqaabinaa garoon walba guddi baa noogu qoran, guddidaasaa qabanqaabadeeda wada, annagana way nala soo socodsiisaa shuruucda iyo nidaamada iyo wixii ay hawshaasi naga qaabilsantahay baanu annaguna ka qabannaa. Dabadeetana aad iyo aad bay howlaha iyagu isugu dubadhacsan yihin.
Marka goorma la ciyaaraa?
Waxaa la ciyaaraa gelinka dambe ayaa la ciyaaraa, markay salaada casar laga soo baxo ilaa inta aan afurka la gaadhin.
Ciyaaraha Ramadaanka bil kasta waad qabataan oo bisha Ramadaanta ah. Markaa bal ii waran, sideebaa markaasi, maxaa ka soo baxa markaasi looga jeedaa?
Waxaa ka soo baxaa dhallinyarada caasimadda Hargeysa iyo caasimadaha gobolada iyo degmooyinka dalka oo dhan waa laga qabtaa. Waxaanay u ciyaaraan dhallinyaradu ama kambani ama shirkad ama meel ganacsi. Dabadeetana dadkaa dhallinyarada waxaa lagu fangareeyaa in dariisyada loo iibiyo, koobabka loo dhigo, in xaqalciidka laga bixiyo. Dabeedna halkaa dhallinyaradu waxay ku dhiiranayaan in wax adigu magaranaysa ay dhiirigelin uga soo baxdo.
Koobka yaa sanadkan dhigay markaa, yaa bixiyey?
Koobabka garoon walba guddidiisa ayaa soo iibisa, dabeedna wasaaradday u keenaan, wasaaraddaastaa kula shaqaysa.
Marka Hargeyso keliya mooye, gobolladay ka socda? Adiga ku celceliya gobolladee.
Gobollada way ka socdaan, waxay ka socdaan Sanaag, waxay ka socdaan Sool, waxay ka socdaan Saraar, waxay ka socdaan Saaxil, waxay ka socdaan Togdheer, waxay ka socdaan Daadmadheedh, waxay ka socdaan Hawd, waxay ka socdaan Gabiley, waxay ka socdaan Awdal. Dhammaan gobollada dalka o dhan way ka socdaan.
Marka giddi waad ka wada warhaysaan miya?
Waanu ka wada warhaynaa. Gobol walba, 14-ka gobol bay siduwaa noo jooga oo hawsha nala soo socodsiiya.
Ciyaarihii kale ee aad lahaydeen beryahan orodada iyoban xoog saarna, balka warran kuwa.
Aad baanu u saarnay oo dee imanka bishii dhammaatay hore waanu qabanay tartan baanu ka soo qabanay gobolka Sool oo ugu dambeeyey. Markay Rabadaan dhammaatan, insha Allahu gobollada kaleo dhan baanu marayna.
Ma jira ilaa haatan markaa cid masalan orodadii oo kale idinka qayb galaysa oo aad soo saarteen? Waan arkayay ninkan taabaraha caalamiga ah ee Jaamac Karaacin oo kale, orodyahana uu taabaraya, marka ka qayb galay halkan qaar. Marka wax idiin muuqday oo dabeetana ay idin sii wadaan oo ay idin qofkaasi ka faa'idaystaan ma jira?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Nimankan caalamiga ah ee Jaamac Karaaciniya ay ka mid yihiin, wasaaradda iyo xidhiirka orodadaba aad bay u taageereen. Dad fara badanna way tareerigareeyeen. Ifafaalihii aynu ku qaadi lahayn, talentka aynu lahayna wuu noo muuqda, waanu sii wadayna.
Maalin dhowd waxaa ka qayb gasheen tartan Jabuuti ka dhacayo xagga orodada. Bal ka warran, muxuu kaasi?
Aad iyo aad, tartankaas waa tartan sanadlaha oo ka dhaca dalka Jabuuti. Sanad walba waxaanu ka helnaa martiqaad, waxaananu ka soo galnay kaalmo fiican.
Maxay ahayd kaalintee ka soo gasheen?
Kaalinta toddobaad baanu ka soo galnay.
Laakiin aad baa laydinka badiyey miya?
Waxaa mee ka soo qayb galay dhowr iyo 20 waddan.
Laakiin marka hore hadda waa soo dhawaan jirteen, saddex iyo laba ayaad geli jirteen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ha, waa fiicannahay iminkana.
Axmed Siciidige aad buu mahadsan yahay. Waxaa la yidhaahdaa nin waliba xirfadiisa ku xoogsanaya. Haddaba inagoo weli sheekadii Ramadaanna iyo ku jira iyo cayaaraha kubadda, ayaa dalka Tuuniisiya cayaaryahanka cayaartoogooda dhinaca kubadda cagtu waxa ay la yimaadeen xirfad cusub oo ay doonayaan kubaddii oo socotaa sidii ay u afari lahaayeen. Axmed Xaaji ayaa inoo hayaa faahfaahinta.
Xulka qaranka Tunisiya ayaa laba ciyaarood oo saaxiibtinimo ah dheelay ayagoo sooman. Markii la gaaray xilliga afurka ayaa lagu heshiiyey in dhowr daqiiqo ciyaarta la joojiyo si ay timir u cunaan, biyana u cabaan. Waxaa kaloo la siiyey cabitaanada awoodda jirka kordhiyo. Goolhayaha ayaa si gaar ah loogu samaynayey masaajeyn labada ciyaaroodba. Tunisiya waxa ay koobka adduunka isku koox ka yihiin England, Beljim iyo Banama, waxayna u badan tahay inay wareegga koowaad ka gudbi doonaan. Xulkan ka socda mid ka mid ah dalalka qaaradda Afrika waxa ay labada kulan ee saaxiibtinimada ah muujiyeen kubad aad u wanaagsan, iyadoo barbaro 2-2 ah la galay ciyaartii Bortuqal iyo midii Turkiga. Marka la eego ciyaartii ugu dambeysay ee Champions League-ga, taageerayaasha Liverpool waxa ay ka walwalsanaayeen in Maxamed Salaax uu soomo oo saameyn ay ku yeelan karto ciyaarta. Taasi ma ahayn arrin marka loo eego sida ay sameeyeen xulka qaranka ee Tunisiya labadii kulan ay dheeleen. Dabcan Salaax ma uusan soomin maalintii ciyaartii ugu dambeysay ee Real Madrid ay la dheeleen, kumana uusan raagin garoonka. Marka xaalad muhiima umaysan ahayn Liverpool si ay ugu guulaysato koobkii Champions League-ga. Salaax inuu dhaawacmo oo garoonka laga saaro waxaa sabab u ahaa inuu soonka iska furay, sida uu qabo mid ka mid ah culimmada. Mana ahan arrin la xiriirto qalad uu sameeyey Sergio Ramos, sida uu sheekhaasi ku daray hadalka. Hector Cuper ayaa ka hadlay la tacaalidda xilliga soonka ee koobka adduunka, isaga oo ka hadlayay dhanka kooxdiisa Masar, halka Tunisiya ay la timaaday xal aan caadi ahayn oo la xidhiira sida lagu afurayo inta ciyaarta ay socoto. Sida uu sheegay weriye u dhashay Tunisiya, kooxda waxaa loo howlgeliyey inay hubiyaan xaaladda caafimaadka goolhayaha marka la afurayo si uu u helo daaweyn gaar ah inta ay ciyaartooyda kale afurayaan, nasashadana ay ku jiraan, iyadoo sidoo kale goolhayaha la siinayo raashiin.
Mahadsanid Axmed Xaaji. Cayaaro badan oo saaxiibtinimo ayaa soconaya toddobaadadii ina soo dhaafay, ilaa iyo haddana way soconayaan. Taas waa mid ku lug leh markaasi tababarka la doonayo inay kooxuhu helaan, iyadoo cayaartii kubadda cagta ee adduunku ay ka bilaabmayso dalka Ruushka sanadkan aynu ku jiro oo iminka ilaa 10 maalmood ay ka hadheen. Cayaaraha dhacay waxaa ka mid ahaa Brazil oo shalay la ciyaartay Croatia oo 2 gool kaga badisay. Ingiriisku waxa ay kaga badiyeen Nigeria 2 gool iyo 1. Goolkaa waxaa u dhaliyey Harry Kane oo islamarkaana ahaa kabtanka tiimka Ingiriiska.
Here is Raheem Sterling inside the D, back towards Harry Kane. Harry Kane shoots, seems to go through the goalkeeper as Harry Kane, England's captain, maintains his goal-scoring run as skipper. England increase their lead.
2 gool iyo 1 ayaa tiimka Ingiriisku ay ku badiyeen. Qaybtii hore ee cayaarta waxaa la sheegay Ingiriisku inay aad iyo aada uga wanaagsanaayeen tiimka Nigeria, iyadoo oo laba gool lagu dhaliyey. Nigeria gool bay soo ceshatay, hase yeeshee qaybtii dambe ee cayaarta waxaa la sheegay Nigeria inay gacanta sare lahayd, inkasta oo ay barbardhici ay raadinayeen ay waayeen. Tababarka dalka Ingiriiska Southgate ayaa haddaba waxa uu ka hadlay guusha Ingiriisku ay heleen iyo rajada uu ka qabo koobka adduunka ee dhici doona bishan.
I thought it was a exciting game for a start. I was really pleased with the first half performance. I think we used the ball exceptionally well, looked a real threat, created more good openings than we've probably
Koob la yaable ayuu ahaa, cayaar fiican ayaanu halkaasi ka muujinay. Waxa uu sheegay qaybtii hore ee cayaarta in cayaar fiican Ingiriisku ay heleen. Waxaa kale oo uu sheegay in uu dadkan uu soo tababaray rajadii uu ka raadinayay ay markaasi aada u muuqato, oo uu leeyahay tababarka aanu galay waxa uu yahay mid muujinaya heerka tiimka England in uu yahay heer wanaagsan. Sheeko weyn ayaa haddaba la isla xulayaa, iyaduna waxa weeyaan Zinedine Zidane ayaa la sheegay inuu ka fadhiisanaya cayaarta. Zinedine Zidane waxaa lagu tilmaami jiray cayaartoogii kubadda cagta ee ugu fiicnaa ee soo mara wadankaasi Faransiiska oo dhalashada uu haystay, isagoo reerkiisu ay ka yimaadeen waqooyiga wadankaasi qaaradda Afrika, dhinaca magaalada dalka Algeria. Koobka adduunka mar buu qaaday, dabeed waxa uu u wareegay tababarnimo.
Tiimka caanka ee Real Madrid saddex jeer oo isku xiga ayuu markaasi tiimkiisu qaatay horyaalka Yurub, koobka ay leeyihiin. Haddaba maxaa keenay iscasilaadan aan la filaynin? Xaguuse ku dambayn doonaa Zinedine Zidane? Waxaa inoo haya arrintan Cismaan Xasan.
Go'aanka Zidane uu kaga tegayo Real Madrid wuxuu soo baxay 5 maalmood kadib markii naadiga ay qaadeen markii saddexaad ee isku xigta horyaalka Yurub. 2016-kii ayuu naadiga ku soo biiray Zidane, wuxuuna shir jaraa'id ka sheegay in wax walba isbedeleen, taasina ay tahay sababta uu u tegayo, wuxuuna intaasi raaciyey inuu naadiga jecel yahay. Warbaahinta Spain ayaa jawaabo kala duwan ka bixisay tegistiisa. El Mundo ayaa ciwaankiisu ahaa inaysan jirin xilligan adag kabtan kaga haboon. Milkiilaha kooxda Perez ayaa go'aanka la yaabay, isagoo sheegay in uu ku soo wargeliyey maalin uun ka hor. BBC da qaybta ciyaaraha ayaa sharaxday sababta keentay in Zidane uu xilka ka dego iyo waxa ay kaga dhigan tahay kooxdan horyaalka Yurub haysata. Sababaha keenay in naadiga uu ka tago daacad ayuu ka ahaa Zidane, maxaa yeelay wuxuu sheegay inaysan u caddayn in naadigu uu guul gaarsiin karo xilli ciyaareedka dambe, isagoo ku celceliyey in naadigu u baahan yahay jiha cusub. Ma uusan sheegin waxa keenay go'aankiisa, balse waxaa laga dhadhansan karay jawaabaha su'aalaha la weydiiyey. Markii uu ka sii baxayay shirka jaraa'id ayaa la weydiiyey haddii ay guushan ku dhalisay in uu ku sagootiyo bixistiisa, wuxuuna ku jawaabay: "Waa laga yaabaa." Zidane waa 45 jir, 149 ciyaarood ayuu naadiga la joogay, wuxuuna kooxda gaarsiiyey 104 guul iyo 29 barbardhac, sagaal koobna waa uu qaaday.
Mahadsaned Cismaan Xasan. Cayaar kale oo xiise leh ama tartan, orodyahanka Usain Bolt oo caan ku ah 100-ka mitir iyo waxyaabo la mid ah, sideed jeer ayuu qaatay bilad dahaba cayaaraha Olombiga ee adduunka. Haddaba hadda tababar dhinaca kubadda cagta ah ayuu kula jiraa koox waddankaasi Norway oo lagu magacaabo Stromsset. Waa 31 jir, waxa uu u dhashay waddankaasi Jamaica. Tababar ayuu markaa kula jiraa kuwa da'doodu ay ka yar tahay 19-ka oo uu ku soo biiray. 100-ka mitir iyo 200-ka mitir ee rikoodhka adduunka ayuu muddo dheer haystay intii aanu ka fadhiisan. Tababar waxa uu la soo galay tiimka Borussia Dortmund. Waxaa kale oo uu tababar la soo qaatay tiim kale oo ku yaalla waddanka Koonfur Afrika oo lagu magacaabo Sundowns. Waxa uu yidhi: "Waxa aan rajaynayaa in bal cidi uun ay qaadato oo kubadda cagta aan cayaaro." Da'diisuna ma yara eh, waa markaa waa 31 jir. Waxaa la sheegay inuu kabtan u noqon doono koox samafal samayn doonta dhinaca kubadda cagta oo lacagtaasuna la siin doono UNICEF, xanaanada caruurta. Waxaa koobkaas uu dhici doonaa bisha Juun 10-keeda, waxaana lagu qabanayaa garoonka Manchester United ee Old Trafford. Shaarka uu xidhan doonaa waxa uu yahay 9.58 ilbidhiqsi, waana shaark waxaana loogu talagalay rikoodhkii uu jebiyey 100-ka mitir oo ahaa 9.58. Waxa uu taageeraa Manchester United, waxaanu rajaynayaa, sida uu sheegayo, in kubadda cagta cidi uun qaadan doonto oo uu koox ku biiri doono. Waa loo joogi doonaa. Bal iminkana aan u gallo dhinaca koobka adduunka. Axmed Cabdinuur ayaa halkan ila fadhiya stuudioga. Axmedow, shan dal oo Afrikaana ayaa ku jira koobka adduunka. Matalan, bal haddaba haddaynu qaadqaadno kooxda E, Ruushka, Sacuudi Carabiya, Masar iyo Uruguay. Bal ka waran Masar oo Maxamed Saalaxna markaa uu ciyaarayo?
Maxamed Saalax horta waxaa laga wada yaabaa inuusan tartanka wada ciyaarinba xataa oo qayb ka mida uu ciyaaro.
Dhaawacii gaadhay
awgeed. Hadduu xataa qayb ciyaaraba nasiib buu leeyahay ama dalkiisu leeyahay, laakiin meeshaas wax badan oo yaala, hadduu fayow yahay iyo hadduu xanuunsanayaba.
Wax badan Masar uma taalo.
Uma yaalaan ayay ila tahay, Cabdirasaaq.
Horta Uruguay waa runtaa, waa tiim adag. Ruushka qudhiisu ma sahlana. Sacuudiga iyo Masaaridana waxaan malaynaya malaa Masaaridaba ka firfircoon.
Laakiin lama rabo meeshii laba kooxoodaa laga rabi doonaa.
Markaa labadaba baxayaan baad leedahay.
See loo soo baxaya?
Waa hagaag. Bal aan eegno tiimka Morocco oo isaguna tiimamka caanka ah lagu tiriyo. Bortugiiska iyo Isbaanishka iyo Iiraan ayay iyaguna isku koox yihiin. Bal ka waran?
Waa iyagaaba waxoogaa Rajale.
xoogaa rajale.
Laakiin Cabdirasaaq, haddaan isku soo wada duubno, waqti badan ma hayno, kooxahan Afrikaanka ee ka qayb gala horta shan kooxood awal maba heli jirinba, mar dambe oo nidaamka la bedelay ayay shan kooxood heshay qaaraddu.
Markii ay ugu fiicneed waxay ahayd tartankan waa ognahay adduunka oo dhan baa kasoo wada qayb galay. Hadda 32 wadan ayaa soo hartay.
waa la kordhiyey
32-kaas adduunka oo dhan bay ka kala socdaan. Afrika markii ugu fiicneyd Senegal ayaa la ciyaartay Faransiiska, markaasay ka badisay kulankii ugu horreeyeyba.
Bal haddaba aan eegne, waxaa matalan Tunisia lafahanteeda waxaa ku beegan Belgium, Panama iyo Ingiriiska. Marka waxaan malaynaa Tunisia lafteeda wax badan malaa meesha uma yaal.
Uma yaalna, waataan ku leeyahay markii ay ugu fiicneyd waa marka ay ka badisay Senegal Faransiiska ka badisay.
Bal Nigeria, Axmed, oo ka waran Croatia, Iceland iyo Argentina iyagana u fadhiya meesha?
Kaba daranba.
Hoosii daran baad leedahay markaasi.
Latin America koobkan, Cabdirasaaq, sidaan naqaano qaaradu way ka wada qayb galaan, laakiin inta badan wuxuu u dhexeeyaa Yurub iyo Latin America.
Waa tahay, waxaa inoo haray Senegal oo kusoo beegan Poland, Colombia iyo Japan.
Kooxaha Afrika waxaan dhihi lahaa 16-ka kuwii haddii midi soo gasho Ayay nasiib leeyihiin.
nasiib ay yeeshaan. Waa tahay, cayaarina waa naga intaa.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdirasaaq iyo Axmed Cabdinuur oo barnaamijka isku soo dubariday. Barnaamijkaasi cayaaraha ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Waa inoo iyo 9-ka fiidnimo xilligiina haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad ayaad u mahadsantihiin, nabadgelyo.